Baasaboor Itoobiyana meliyi. Dagaalkaasi New Boolis baa dadkii laayey. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweynaha u leenahay, madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad baa kaa saaran. Kuwa salaadiinta ee dagaalka ku baaqayana waxaan leeyahay, waynu arkaynaa geeska dagaalada faraha badan lee ka jira, khaasatan haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynugu gadaameen hadday noqoto barigii iyo hadday noqoto galbeedkii Etoobiya. Innagu had iyo jeer waxaynu jecel lahay nabad, inaynu nabad ku baaqno. Nabad baynu ku baaqaynaa. Dadka walaalaheena waa dad aynu isdhalnay, isku deegaan nahay, isku oodnahay. Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow hadday noqotona ka ku-xiguunbaa kaa aad meel wada taallaa isku oodatiun baad isku ti. Ninka masaafo kaaga soo gurmaya, masaafo kaaga imanaya, hallii wuxuu ku tari beri buu kaa noqonaya, laakiin ka aad isku oodatiin baad ayadu walaalatiin. Waxaanu leenahay beelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad saraaca see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, Dacwaley aad bay u soo noqnoqotay. Dacwaley waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa maamulkeeda hoggaanka u hayaa Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Isaaqba. Adugu haddaad goobaabin weydo nabadda lagu wada nool yahay, aduu madaxweynihii hoggaankii ummadda ah, nabadda inaad ka shaqaysood hoggaamisaa muhiimku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabad salka u dhig, nabad gogasheed fidi, nabad ka shaqee. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan. Dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, kaa meel aliya meel kala tegayaan ma jirtee, nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaal ku baaqayana waxaan leeyahay, war dagaal lagu baaqi maayo, nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baa lagu baaqayaa. Anigu haddaan ka soo jeedo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynahayga qaranku gartay in nabad laga shaqeeyo ka shaqeyno. Waxaan Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba leeyahay, odayaal baan arkaya Sanaag Galbeeda, horey Sanaaga nabad bay ku baaqayeen. Beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay, nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Suldaan, nabaddii aad ka shaqaynaysay in la waajibo oo go'aanka ka soo baxaya shirkaas adiga iyo uqaashaada iyo garaadada intaba ay ka wada shaqeeyaan nabad. Dadku waa dad wada dhasho, meel aliyo meel la kala tegay male. Waxaan odhan lahaa shirkii aad maanta amba berri toole aad soo gunaanadaysaan, gogashii nabadda lagu fidinaya ha noqdo Warsangeli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida khayrka loo roonla Ilaahayna waafajiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahy. Madaxweynuhu isagaa ummaddan mas-uulka oo Ilahay kala xisaabtamaya.
Laakiin madaxweyne waxaad difaacaysaa.
Horta hay dhegeysa, difaac maaha. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha ka Daarood iyo ka Isaaqba, isagaa u madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaashaha ummadda ayaa muhiim u tahay. Waay ka adigu ku raaca ka daabaasho, labadaba isagaa u madaxweynahan ku leeyahay. Walaal dhegeyso, anisbaano mustawaqana meliyi, baasaboor Etoobiyana meliyi, in Somaliland ku dhashay baan ahay. Ilaahayna waxaan weydiistaa in Somaliland taa Ilaahay barakeeyo.